Horeynaya marka ugu horreysa horta waan dul cararaya, aan dul marayaa labada fataale iyagu jooga, midna uu joogo booliska, midna uu joogo arrimaha gudaha. Qofku markuu iska maya yahay, qof fataala markuu yahay, horena waanu idhay, imka kun jeeroo dambana waan ku celin doonaaye, mayen shaqo hagaagsan Ilaahay ma siiya dee. Meel xun buu Ilaahay ku canta dowlaayo, uu fadhiyaayo, uu joogaa. Taa bal waxaad isqabadsiisaa ilaa shalay dadku waxay leeyihin haddaan hawshooda qabsanayn ha laga diro. War soo eriya baan horteed leedha. Waa marka koowaade eriya. Annaga horta magaxume nagu hayaan kuwaasiya, magaxume ayay nagu hayaan annaga. Soo eriya. Madaxweynuhu waa maamulka, waa heerka ugu sarreeya weeyaane dalka. Mabaadiida uu aaminsan yahay iyo wuxuu aaminsan yahay haddaanay la aaminsanayn kuwa meesha la joogaa iyo kuwa CID da u fadhiyaa, dee kuwa haddaba bulshada loo dira sida ka arrimaha gudaha fadhiya iyo ka booliska fadhiya iyo dee shaqadoodu ma toosayso mana hagaagayso. Waayo madaxweynihii dalka fadhiyey iyo madaxtooyadii dadka joogay baabaan iyagu waxanba aan aaminsanayn ay shacabku aaminsan yihin. Jamhuuriyadda Somaliland ilaa dadku aaminsan yihin, miyay aaminsan yihin kuwa madaxtooyada ku jira? Ma aaminsanadii. Bal xafiiskii marka wasaaradda arrimaha guduhu soo u shaqayn kartaa? Taliya dabagalay shalay ay la wareegaalsanaysay qaar badani. Taliya dabagale wuxuu haystay sirdoon fiican oo xaafadaha Hargeysa kala yaqaana oo guri guriyo geedgeed u kala garanaya oo dhalinyarada kala garanaya buu haystay. Hadduu soo noqdo xataa isaga laftigiisu ku ceeboobayaa oo nin sharaf badan weya ninkaas. Waxaan leeyahay war meelaha ayaan lagu sawirna kacar yaan waxba hay dhiibina dhe, sumcadaadaa ku lumayse. Waayo waxa weeyaan ninka wanaagsan Ilaahay waa ka kaxeeya, waa kaa garhkiina, waxaan kuri garhkiina la baxay wadaad noqday. Hare usoo dhawaan, ha usoo dhawaan, ha usoo dhawaan dadka wasakhdaabaa meelahan oo kala yimaadeen. Sayd u shaqayn bal hadda labadiinan fataal CID da kuwa idiin joogaa dee ma aha dad Jamhuuriyadda Somaliland ama maaha, meelay ka yimaadeenna la garan maayo. Qaar ka mida markaan waraysanay, aan xogtooda raadinay, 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 aanu soo helnay, waxay ka yimaadeen Kenya iyo meel baas bay qaar ka yimaadeenba oo inaan garanaynba. Ma Soomaali sujuuba maxay ahaayeen qaar? Waa waxa weeyaan waa reer Muqdishoba iyaguna. Xaafadaha Hargeysada ma kala yaqaanin dadkan meesha loo dirtay. Hadday cidi soo raacdo, waxaa soo raacday in Garxajiso iyaduna kasoo qaxday magaalada Muqdisho oo baqdintii Muuse hawadeed marka la yidhi xukuumaddii Muuse way ka tagtay meesha, idinkaa qabsaday CID meedhan sirdoon meedhan, waxaynaan garanayn dee soo haysta oo meesha fadhiistay. Xaafadaha Hargeysana kuma kala yaqaanaan. Anyway, ka tag. Waxaan u gudbaynaa waa iska xukuumadda jacanta jawlka weeyaane. Maynagii baa helnay, wallaahi maynagii baa ku guuleysanay, way ku fadhiisteen oo tadee fashil maxaa soo baxay? Way ku duldumaysaa tani cambe, way ku duldumaysaa, laakiin waa la sixiniya taabanaya. Xilligii la sixiniya taabadkii bay gaadhay. Horta haddaan beesha Ciise Muuse nahay, jawaab deg dega buu naga helaya annaga cambe. Xadhigga qabiile waxa weeyaan isagoo halkaa meyd noo yaallo ayaa suldaankaygana la xidhay, soo maaha? Waan ku gumaynayaa baa la idhaha tan macnaheeda. Nala gumayna maayo. Haddaba annaga si deg dega baanaan uga jawaabaynaa. Caawa waad arki doontaa Burco gudaheeda ta ka dhacda, Shiikhta ka dhacda, Berberata ka dhacda, saddexdaba waad arki doontaa. Waayo anagu dad la gumaymani, annagu xataa heer awood waxaan u leenahay go'danaad dadka ku wareeriseen toddobada wadee galaba oo naqaanaa intaan kaga soo dabagalno. Caawa saqbarka labada habeenimo odayaashiina aan la baxa. Askari baad madaxa ka istaagteen, soo maha? Inamadiina kuwa joogan intaan noo afka kala qaad, saa u kala qaad afka, intaan nono halkaa xabad kaga dhufano, intaan dhulka jiifno oo noo afka kala qaad. Waayo Muse Cabdalle iyo Dareyahan isbaran maayaan. 1992 dadkiisa yaqaana bay inaguna Xaaji Cabdiwaraa bay noqotay kii aniga igu soo noqnoqon jiray, dhakhtarka Shiikh kolba igu iman jiray, halkaa shirarka lagu qaban jiray, odhan jiray ciidamo Sacad Muuse baa ina keeno meesha inaga mas-uulina. Maanta ma noola nin kaloo ii kaa baraya ana wallahi inaanu jirin. Sida maanta Dhulbahanta ee caagada biyaha ay ugu tahay $2 iyo $3, wax ka daran bay ku noqon doontaa deegaanadiina haddaad hadda suldaankaad sii dayn weydaan. Waa beel baa qabsatay oo beel u dowladaynaysa, annaga noo dowladayn maysaan. 24 saacadood bay idiin qabteen dadku, 12 saacadood annagu hadaba idiin qabanna. 12 saacadood haddaad ku soo dayn weydaan ood weliba xaal iyo boolojiis ka bixin weydaan dadkaa meydkuu yaallaan suldaankoodii xulateen, wallahi caawa Berbere ka dhacaysa iyo Shiikh labadaba waad arki doontaan. Waxaan furayaa dhallinyaradeeda magaalada Shiikh, yaan laydi gumaynin. Gunnimadana weligiinba maydaan qaadan. Kala jara waddada, kala jara baabuurta, yaana caawa yaana jirin.
Isu socodka magaalada Burco iyo Shiikh yaanay jirin. Berberiya baan ujeedaa, Berberiya baan ujeedaa iyo Burco. Isu socodka baabuurta jara. Kadinka dawga intaad fadhiisataan magaalada, dumarkan iyo ciyaalkan iyo buuqan iskaga tagay, nin waliba qorigaaga la soo baxaawo, halkaa rasaastu ka dhacda, buuraha isu gala caawo. See laydiin gumeeyaa? Nin dareeyahana weligeed yaa lama gumeyn, isagoo meydu yaallo see loo xidhaa? Hadda salaaddii maqrib baa lagu jira baan malinaya dalkii. Haddaan hadda aanay xaal iyo boolojiis ka bixin caawo, wixii ka dhacaa waddanka annagu shaqo kuma lihin. Naloo bari maayo annaga Muse Cabdalle, naloo bari maayo, waanu naqaanaa saa loo edbiyo. Waxaan farayaa reer Sheikh, mudaharaadka inamada yaryaree rasaasta sitee xeryaheena ku jira, ma hebel iyo hebel badu kala garan weydeen? Inaayadiisii kuyi haddaanu deegaanka u dhalan, haddaanu deegaanka u dhalan, berta uu taagan yahay, xataa xerada ciidanka inta ku jirta, xerada ciidanka inta ku jirta dareer dhe oo xaafadihiina qabta ku dhaha. Barta uu taagan yahay nin walba waxaad ku tiraahdaa gaadhigii ku qaadi lahaa intuu imanayo, bartanaa taagantahay annagaa leh, naclaa hooyadaa ku yaallay, bartanaa taagantahay annagaa leh, ka qaad cagaha dhulka, daasad u dhig, saara. Waxaad ku tiraa gaadhigii ku qaadiyo intuu ku imanaya taa saarnaw, naclaa hooyadaa falaasada qarbunka ka yaallay. Edaab edbiya masankiisaad biyo ka keeni laada aduu magaaladaadii joogayna yaroo aan magaaladaada u dhalin, sabab rasaas idinku fura mudaharaadkiina wayna soo gaadhay, waanaan maqalnay mudaharaadkii Shiikh ka dhacay maanta, rasaas laga ridiyay, xabad laga ridiyay. Ayga xun ee saqajaanka ee dabadhiifka ee laydiin adeegsanaya daryahan gudihiisa ka midana ha yeelina, indhaha candhuuf kaga tufa. Waa la sixiniye taabanaya sanad laysgumaynaya baana meesha yaallay, yaan lagu gumayn ninuuna, yaan lagu gumayn. 10 ninoo Ciise Muuse halkaad ku fadhidaan caawa, nin walba hawshaada qabso, hawl baa idiin taalla, cid seexanaysaana ayaanay jirin. Telefoonadiin iyo gruubadiinuna ha shaqeeyaan. Waay maaha xukuumad, waxaan waa xukuumad waxa weeyaan waa wixii buurta ka soo degay ee la yidhi inamadiina buurta waanu ka soo rognay, ciidankan ku dhex daraynaaye, cidayna yaan lala hadlin oo inamada yaan la juqaan juqayn. Wixii baa raadaalada iskugu kaa soo wada sawiraya, wixii baa CID da qaar lagu fadhiisiiyey, wax alaali waxay garanayaanna ma jirto. Markaasee dee saynu kala badbaadaynaa, saynu kala badbaadaynaa? Dee dal iyo dad dhan baanu ku dhibniyo bangiya dhane daa haddaydaan shaqaynayn, wixii yihiin waraabawtaag. Waanu iska kiin celina haddaba annagu waanu iska kiin celinaynaa. Weliba cid kale uma haysanee, idinkaanu idin haysanaa baa annagu, idinkaanu idin haysanaa inaad disheen, waayo dalka idinka haystaa, CID da idinkaa jooga. Sababta u soo qaban weydeen maxay tahay? Sababta u soo qaban weydeen maxay tahay? Far baa idinku gudantay arrintaa, idinkaana la idin haystaa, raadkeediina waanu ku jirnaa. Hadday caddaatana oo weliba Isxaaqa lagu guuxiisu baxaya oo xantiisu taagan tahay ay ku caddaatana, wallahi 20 qof oo ayaa u dhiman doonaa oo reer New Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.